Sirdoonka Somaliland wuxuu maalgelinayay oo wuxuu fududeynayay Al-Shabaab. Marka ninkaani khatartuu lahaaba waxay ahayd isagoo Al-Shabaab ah oo haddana shaati qabiil qabay. Waa khatar weyn bay ahayd. Hadda dagaalkii ka dhacay Dacawaley ee dowlad degaanka iyo isku galeen beel ka mid a beelaha reer Somaliland oo dhinacaas dega, waa aaday dhuumashu intuu u tagay buu ka qayb galay. Waana dhaqanka Al-Shabaab, meel allaale meeshii shida ka jirta lacagna way ku bixiyaan, waana ka qayb galaan si xasaraduhu u bataan oo dadka iskugu dhacaan. Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay yarkaa uu ka qayb galay hadda waa beelaha. Mar walbana marka qabiil ku dhex yaacay, hirka qabiil ku dhex yaacay. Midaan ah sirdoonka Somaliland waa dhab siyaasad jirtay ahayd. Madaxweyne Cirra hadda hakiyey ma ahane, dowladihii maamul xilligii Dahriyaalay soo bilaabatay sirdoonka Somaliland si Puntland ay uga mashquuliyaan gobolka Sool, weliba magaalada Laascaanood inaysan soo weerarin oo dib u qabsan oo fursad uga helin, iyo in Somaliland aqoonsigeeda si u fududaado Soomaaliya inteeda kale dab laga shido oo cid dowladnimada kula tartantay iyo maamul wanaagga la waayo iyo dimuqraadiyaddu ay tidhaahdo waxaan lama noolaan karno. Siyaasaddeeda ahayd dadkaani nabad ma rabaan, dowladnimo ma rabaan, amni ma ahan, annagaa diyaarsana hana la aqoonsado. Inay sii socoto iyadoo laga duulayo. Sirdoonka Somaliland wuxuu maalgelinayay oo wuxuu fududeynayay Al-Shabaab. Ninkaani waa argagixiso, waa ganacsado hub, wax allaala wixii khatar ku ah amniga o dhan buu ka shaqaystaa. Caddaymaha aad weydiisay judgena dhammaantood waa hayaa. Waxaan hayaa tii ay ku xukuntay maxkamadda militariga ee Muuse Biixi xilligiisii, waa hayaa caddaynteeda, waa soo gudbinaya, waa soo dhigaya. Waxaan kaloo hayaa Siilaanyo markuu weeraray oo doonyaha hubka uu ka soo dejinayay dhinaca Sanaag oo la weeraray dagaalkii ka dhacay, iyadana waa hayaa muuqaalkeedii. Waxaan hayaa warqaddii maxkamadda Puntland 2012 ay ku xukuntay, iyadana waa hayaa. Dhammaan caddaymahaasoo dhan waa hayaa, miiskaan soo saaraya. Xogta ah inuu ka qayb galay dagaalkan oo askartan laayay Puntland, ayadana caddaynteeda waa la hayaa, sawirkii isagoo qori sita oo tuyatuya Al-Shabaab qaba oo qayb ka ah iyo caddaymo kaloo badan. Wax qarsoon maaha. Hargeysa warka markaan u imaado Takarow, Hargeysa see ugu noolaaday? Hargeysa 14kii sano ugu dambeeyey ninkaan ma iman oo ka baqay. Haddana wuxuu usoo galay qaab qabiil. Dowladdii baa waxaa qabsaday beeshiisa nin ah, wuxuuna isku arkay raggii dowladdan dhaliyey inuu ka mid yahay, geed fadhi inuu yahay. Usbuuc ugu dambeeyena saddex hotel ba ammaankiisa ku aamini waayey, hadba hotel seexanay. Ninka la yihahdo Ciro dadka culayska ku hayay buu ka mid hayaa cadaadiska, sababtaa nin calaamadaysan oo haddana dowladdiisii iyo madaxtooyadii soo gelaya oo ciidamadii beelaha oo lasoo qaramaynaya qayb ka ah oo nabadoon reerkaa iska dhigaya oo dhex fadhiya, khatar bay ku ahayd. Haddana dhinaca kale lama diriiri karinoo beeshii baa kacaysa. Muuse Biixi la mid buu ahaa, inuu soo qabtuu damcay, wuxuu ka baqay awalba Garxajis oo mucaarad ah inay sii fogaadaan oo dagaal dhaco. Siilaanyo wuxuu ka baqay Habar Jecla iyo inay isku beddeshiiyey Habar Yoonis hadduu ninkii xoog ku soo qabto, isna farahu ka qaado. Dhammaantood marka qaab qabiil buu ku gabanayay oo ku dhex joogay dowladnimada oo ku dhex joogay meesha la yidhaahdo Somaliland. Haddana qaab qabiil buu meesha ku yimi. Marka ninkaani khatartuu lahaaba waxay ahayd isagoo Al-Shabaab ah oo haddana shaati qabiil qabay. Waa khatar weyn bay ahayd. Hadda dagaalkii ka dhacay Dacawaley ee dowlad degaanka iyo isku galeen beel ka mid a beelaha reer Somaliland oo dhinacaas dega, waa aaday dhuumashu intuu u tagay buu ka qayb galay. Waana dhaqanka Al-Shabaab, meel allaale meeshii shida ka jirta lacagna way ku bixiyaan, waana ka qayb galaan si xasaraduhu u bataan oo dadka iskugu dhacaan. Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay yarkaa uu ka qayb galay hadda waa beelaha. Mar walbana marka qabiil ku dhex yaacay, hirka qabiil ku dhex yaacay. Midaan ah sirdoonka Somaliland waa dhab siyaasad jirtay ahayd. Madaxweyne Cirra hadda hakiyey ma ahane, dowladihii maamul xilligii Dahriyaalay soo bilaabatay sirdoonka Somaliland si Puntland ay uga mashquuliyaan gobolka Sool, weliba magaalada Laascaanood inaysan soo weerarin oo dib u qabsan oo fursad uga helin, iyo in Somaliland aqoonsigeeda si u fududaado Soomaaliya inteeda kale dab laga shido oo cid dowladnimada kula tartantay iyo maamul wanaagga la waayo iyo dimuqraadiyaddu ay tidhaahdo waxaan lama noolaan karno. Siyaasaddeeda ahayd dadkaani nabad ma rabaan, dowladnimo ma rabaan, amni ma ahan, annagaa diyaarsana hana la aqoonsado. Inay sii socoto iyadoo laga duulayo. Sirdoonka Somaliland wuxuu maalgelinayay oo wuxuu fududeynayay Al-Shabaab. Wax qarsoon maaha.
Muuqaaladeedaan keeni karaa. Madaxweynihii hore ee Puntland Gas oo si cad u qiraya, u sheegaya oo la soo taagan baan hadda soo gelin karaa, waana xoogaal madaxii ugu sarreeyay Puntland buu ahaa. Marka sideedaba wixii meeshan ka dhacay waa wax argagixisay ahayd, wax qabiil ku xiran maaha, wax deegaan ku xiran maaha, wax Somaliland ku xiran maaha. Arrinta sirdoonka Somaliland siyaasad markaa shaqaynaysay ahayd. Laakiin madaxweyne Ciro hadda ifaalaha muuqdana tilaabuu ka qaaday, oo ninkanba hadda wuxuu waday inuu ka soo saaro nimanka, heshiis la galo, uu tashkiiliyo, oo yidhaha mar dambe jooji. Kuwa kalena uu ku guda jiray, waana ku guda jiraa. Shaqo fiican buuna dhinaca ka hayaa. Ilaa haddeerna khatar kama imaanayso. Puntlandna waa u socotaa Calmadow, waxay rabtaa inay cagta mariso waxaa ku jira. Marka waa halkaas meesha ay wax ka imaanayaan. Waxa soo haray ninkan odagaayo sirdoonka Puntland haysta ee warqadda soo saaray. Hadda dhammaan xogahaas aan la taaban karo, la arki karo oo hortiisa yaalla buusan u hakan. Laba mid bay marka noqotay: inuusan waxba ogeyn oo waxaan buu iska hogaaminayo, iyo inuu danaystay oo dana gaara raacday. Waxayna u badan tahay 80% inuusan waxba ogeyn. Waa lagu dhaliili karaa, sababtoo ah wax la taaban karaa meesha yaalla. Ninkani inuu yahay fidna wada keliya baaba ku filanba inuu dembiile yahay, intaasoo dagaal ka qayb qaatay. Marka ninka sirdoonka haysta oo ninkan ogaan waayey wuxuu yahay, oo haddana muwaadin ku tilmaamay caadiya, muxuu ku fekeray? Midda kale, booliiska Somaliland shalay markii ay tacsida u soo geliyeen, nus saac ma dhammayn waa ka saareen haddana. Sababta waxay ogaadeen inuu dembiile yahay, maxkamadahooduna ay xukumeen. Marka qof caadiya ma ahan, waa ka tuureen tacsidii. Maxaa asaga ku kalifay marka inuu warqad soo saaro? Kii Somaliland waa ka saaray warqaddii. Waa halkaas marka meesha ay wax ka imaanayaan.
Ma la oran karaa Jibriilow, nimanka madaxduub iyagii baa dilay, ma la oran karaa, maadaama saa shidii laga yaabo inuu kasoo bax suu ku dhintay, sidee maxaa ka oran kartaa?
Wallahi walaalow, waa dhinacyo badan bay noqon kartaa. Way dhici kartaa in ninkaani nimanka hadduu heshiiska uga baxayo oo warkii Ciro ahaa inuu qaato oo tanaasul sameeyo, oo madaxweyne Ciro ilaa shaqaa loo diray, waxaa u diray Maraykanka, Ingiriiska, Etoobiya, Kenya, dhammaan. Waxaa lagu yidhi meesha Calmadow waxaa la rabaa in laga nadiifiyo, door ka qaado, Puntland baa howlgalkaa gelaysa, la shaqee. Nairobi markay ku kulmeen madaxweyne Deni bay saa ku heshiiyeen, markhaatina waxaa ka ahaa beesha caalamka. Inuu marka hawshaas ku jiro waa caddaha madaxweyne Ciro oo ka shaqaynayo. Marka taas inay ku dileen waa wax dhici kara. In sirdoonka Somaliland laftigooda ay dileenna waa wax dhici karo, sababtaa waa ku shaqaysteen ninkan, shaqooyin buu xog buu hayay. In qolooyin kale oo sirdoonno kale ay dileenna waa dhici kartaa, gacmo kale. Habbeeleed in loo dilayna way dhici kartaa iyaduna. Wax caddayn karaa ma jiraan, sababtoo ah ninkaan saddex hotel buu ka guuray, amnigiisa ugu baqay isbuucii ugu dambeeyey. Hotelka ugu dambeeyey baana lagu qabtay oo lagu dilay. Marka waa xaalad xiran weeye. Ogowna Hargeysa hadda xilligan la joogo, ninkani qayb buu ka ahaa. Buskoolado tiro badan iyo hub tiro badan oo fudud baa la geliyey Hargeysa. Waxaa geliyey xilligii Muuse Biixi baa la geliyey, oo dowladdii Ciro baa lagu taageerayey markii macnaha Ciro mucaaradka ahaa kacdoonkii looga soo horjeeday. Ninka geliyena asagoo ahaa ninkaan. Gudaha Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa Hargeysa waxaasoo dhan. Nimankan argixisada Hargeysa hadda active bay ka yihiin, sirdoonno kalena waa ku dhex jiraan. Amniga Hargeysa hadda marka 100% ma sugna. Kala guurkii labada maamulna saameyn buu ku yeeshay. Dadka deegaanka oo marka hore amniga ayagu ka shaqaynayo, nidaamku dee ayagu haysteen oo madaxweynuhu ahaa, hadda habacsanaan baa gashay oo waxay taagan yihiin ninka kursiga haystaa ha difaaca dalka, amnigana ha ka shaqeeyo. Sidii hore uma shaqaynaya. Fashilin Ciro la fashilinayana meesha waa ku jirta iyaduna. Marka xisaabo tiro badan baa isku dhex yaalla. Hargeysa ma ahan Hargeysadii hore oo gacan rasmiya ku jirtay, hal jiha u socotay, xaaladeedana la hayay. Waana madaxweyne Cirro intuu degan yahay oo diblomaasiya laftigiisu sirdoon kusoo shaqeeyey oo wax badan u og yahay, waa waxa keenaya inuu deganaan wax ku maamulo, uu ka fiirsado, uu ka fiirsado, uusan ku fashilmin.